Dee heesaan qaadi jiray waad ogeyday. Heesihii iska saara.
Garka iyo halbowlaha habaad gacan warsee ku daynaa ama teedka extra sii noqda wiilkii markuu yiri heesaa igaa la tirtiro ayaa la dhegeysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laantiba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show oo walaashi Laki Show mar labaad inka soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibadayda qiimaha, qaayaha, qadarinta iyo welibana sharaftayga mudan. Saaxiibeel, waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno Nasteexo Indho iyo welibana fanaankeenii fanka ka baxay, waa Maxamed Siciid Cabdi BK. Sidaynu hore u ogeyn, Maxamed Siciid Cabdi BK wuxuu ahaa fanaan aada u cod macaan, heesihiisuna ay yihiin heese xul ah, ereyadiisu ay yihiin ereyo xul ah, laxankiisu yahay laxan xul ah. Yacni qof talent la ayuu ahaa Maxamed Siciid BK. Ku hees qaadana, yacni bulshadu heestiisa sida yacni u dareemi jireen way. Waxaan ku leeyahay ka aan jacayl ku dhicin jacayl baa ku dhici jiray. Heese dareen leh ayay ahaayeen. Yacni markuu heesayay wax qof kasta wuxuu ismoodi jiray inay dhibo, yacni waxa uu fanaanku ka heesayay inay isaga tahayba, inay isagoo halkan taaganba laga heesay ayaa la moodi jiray. Haddaba Maxamed Siciid BK fanka ka baxay, wuxuu soo dejiyey, waxaanu yiri: maadaama fankii ka baxay, waxaan ka codsanayaa bulshada taageerashadeedii, taageerayaasheedii inay gebi ahaan heesahaygii ay iska daayaan. Haddaba waxaa soo hadashay fanaanada Nasteexo Indho, iyadoo welibana adeegsanaysa ereyadu ku heesi jiray Maxamed Siciid Cabdi BK, oo tiri: ereyada noocaas oo kale amba heesaha sidaas oo kale miyaad leedahay Maxamed Siciid BK iska daaya? Horta fanaanada Nasteexo Indho waxay kamid tahay fanaaniinta aadka u codka macaan, welibana waxay kamid tahay fanaaniinta yacni majaajilooyinkooda ay aadka u fiican yihiin amba bulshada aadka ugu qosliya. Nasteexo Indho yacni fanaaniinta kale aad bay uga duwan tahay, waa iyadu waxay leedahay talent riwaayado, amba inay majaajilooyinka dhigto, amba inay riwaayadaha soo dayso, kolbasaad u taqaanin. Haddaba Nasteexo Indho waxay la yaaban tahay amba waxay diidan tahay heesii macaanaa ee waxaan kuleeyahay miisaanaa, laxmadii ficficnaa ee Maxamed Siciid BK ee waxaan kuleeyahay ku heesi jiray imikana yidhi iska daaya. Kolley shaydaan baa inaga inoo buunbuuniyey, shaydaan baana inoo macmacaanay. Waxaan rajeynayaa dhammaantiinba inaad codsigaa Maxamed Siciid BK aada u fulin doontiin, maadaamuu fankii ka fadhiistay oo yacni codkiisii macaanaa luuqeynaya Qur-aanka kariimka ah. Waxaan kuleeyahay qalbiga ku degay doono, waxaan kuleeyahay isagoo ku luqeyn doono Qur-aanka kariimka ah. Haddaba dadkii taageeri jiray Maxamed Siciid Cabdi BK wuxuu ka codsaday inay heesiisa iska dhilad gareeyaan, yacni heesiisana la iska daayo. Nasteexo Indhana waxaan leeyahay halkay mareen fanaaniintii kale, insha Allah bismillahi kariim, ayaad adiguna mari doontaa, amba yacni adu waxaad ku fiicanta inaad majaajile, yacni jilaaweyn aad noqotid. Markaa waxaan ku rajaynaya adigana inaad ku biirtid qaybta majaajilooyinka. Aniga markasta xitaa ma daawado heesaha, iskuma heesahaaga xoog masta, laakiin markasta waxaan daawadaa majaajilooyinka amba riwaayadaad samaysid. Wallaahi bilaahi fani baad ku tahay. Marka adigana waxaan rajeynayaa inaad u digarogan doontid qaybta riwaayadaha amba qaybta majaajilooyinka. Waxaa jira fanaaniin yaryar oo hadda soo baxday. Fanaaniinta waxaan leeyahay, maadaama imika kusoo birteen fan, waxaan rajeynayaa sidii fanaaniintii hore inaad ereyada iska eegi doontiin, inaad laxamada iska eegi doontiin, inaad muusika iska eegi doontiin, inaydan qaadan yacni ereyo wax bulshada dhibaateyn karaa, adiga shaqsiyaantaada cay kuusoo jiidi karaa, waxyaabaha cayda ah, waxyaabahaas oo dhan inaad iska ilaalisiin ood eegtiin markaste yacni ereyada miisaanka ay leeyihiin, laxankan miisaanku leeyahay, markasta inaad intaa ilaalisiin ayaan rajeynayaa. Kale Maxamed Siciid BK waxay bulshada ku jeclaatay amba waxay dadkao dhan ku jeclaayeen, wuxuu qaadan jiray ereyada miisaanka leh amba ereyada wax ku oolka ah amba ereyada kheyr macquulka ah ee waxaan ku leeyahay ereyada la garan karayo. Marka waxaan rajeynayaa idinkuna inaad wadada uu raacay Maxamed Siciid BK, Ilaahay ku waxaan ku leeyahay khayre, inaad idinkuna raaci doontiin. Sanadkani amba sanadadan waxay noqdeen sanadadii ay fanaaniintu fanka ka dareertay. Boqorkii raabka ka baxay, waxa ka baxay ninkii Nairobi u shidnayd, FJ Xabiib. War ninkaas halku maray ayaan rajeynaya inaad mari doontiin. Iminka Sharma Boy baa bedelay waan malaynaya ninkaasoo isagana waxa u shidan, waxaan kule Muqdisho oo kala kacsan. Marka Nasteexo Indhana waxaan leeyahay, Nasteexo Indho, gabadh aan aada u jecelnahay baa tahay, riwaayadahaagana aad baan u jecelnahay. Waxaan rajeynaynaa halkaad hees ka soo saari jirtay inaad riwaayada nooga soo saartid, aan anaguna aad waxaan kule u qosolnay. Marka.
Kole waxaa jira fanaanin aada iyo aada u tiro badan oo fankii ka galbaday amba fankii ka baxay. Dadka qaarna waxay kasoo saarayaan yacni wax kale amba wax xumaan oo kale, laakiin xumaan maha. Qofku xaq buu u leeyahay inuu waxa xaaraantaha iskaga fogaado. Muusiguna waa xaaraan, welibana fanku iskuma wada jiro. Fanku wuxuu soo gelayaa hidiyo dhaqan, fanku riwaayadii buu soo gelayaa, fanku gabayadii buu soo gelayaa, fanku wixii wanaagsanaa buu soo gelayaa. Laakiin waxaa la xaaraantimiyey muusigii. War caawa haddaad codkaaga ku haystid xaaraan mahantee, laakiin haddii aad muusig iyo dumdum iyo baraq, muusigu waa xaaraan, durbaanadii iyo muusigii waxaasuna waa xaaraan. Aniguna maan xaaraantimin, iminkana lama xaaraantimin, weligeedba xaaraan bahayd. Laakiin shaydaan baa inoo macaanayey, shaydaan baa inoo bunbuuniyey. Waxaan rajeynaynaa inaynu dhammaanteenba aynu dee waxaan kule ka maarmi doono, iska dayn doono. Fanaaniinta codka macaana waxaa leeyahay codka ku tartama, laakiin muusiga ku tartamina. Markastana eriyada wanaagsan qaata. Kolley dee fanaaniintan iminka waaweynna waxaa leeyahay dee waxba idimay hadhine, booska baneeya oo fanaaniinta kale, fanaaniinta da-da yarka, fanaaniintan iminka soo baxaysa u baneeya. Midda kale, fanaan kastoo hore loo jeclaan jiray marbuu calankiisu dhacaya amba marbuu xidigiisu dhacaya. Waxaan rajeynayaa marka waqtigaaga intaad ka faa'iidaysatid inaad marka dambana fanka iska soo gabagabaysid. Kolley fanaaniinta gebigooduba waxay jecel yihiin inay fanka ka wada baxaan, sababtaasoo ah waxay ogyihiin yacni dhibaatooyinka uu fanku leeyahay iyo dhibka uu fanku leeyahay. Waxaa jira fanaanada Nadre Neyrus oo sheegtay inay fanka ka bixi doonto, sidoo kale Suldaan Seeraar oo sheegay inuu fanka ka bixi doono, fanaan aada u tiro badan oo sheegay inay fanka ka bixi doonaan. Kolley fanaan kasta wuxuu leeyahay plan A iyo plan B, midna fan, midna yacni inuu noloshiisa kale uu ku wato. Markaa noloshaada dhan fan ha ku koobin. Adduunkana si yaroo sibiqa ayaa looga baxaya, waynu ka wada warhaynaa. Dee maanta laydii sheegi maayo, waxaan ku leeyahay waxna idii tilmaami maayo, dee dad wax ka ridaatiin. Marka insha Allah bismillahi karim, muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Nasteexayndhana waxaan leeyahay walaal qaali, waxaan kugu ogaanu qaybta riwaayadaha. Aad iyo aad mahadsantahay saaxiibayaal. Bye bye, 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 bye bye.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, shiikhana waanu hambalyeelayaa, idinkuna waxaan idinka codsanayaa inay ii ducaysaan. Aad baa umahadsantahay.
Sheeqii wixii uu hadal gurayeyba waxaa lagu soo koobay inaad ii duceysaan, u duceeya Maxamed BK, laakiin muusan oran daayi heesaha. Markaas BK markii uu masaajidka kasoo baxay lagama harin, mid kalea loo soo diro sheekha. Waa in heesihii lagaa duubayo 10-ka milyan gaaray laga saaraa oo la joojiyaa oo saas ku dhahdidaa la yiri. Dee waxaan ku idhahday asagina sidii uu yiri. Marka bal BK markuu leeyahay heesahayga joojiya, bal nala dhagaysta, ayadana nala daawada, itusoo itaabsiya waaye. War la umba umbeeya way kacaa ka roon.
Fiid wanaagsan baan leenahay ummadda muslimiinta ina daawanaysaba, qalbigaan ka salaamaya.
Masha Allah.
Intii aan odhanayay lahaa waad tidhi horta, laakiin laba kelmadoodoo kalaan sii odhanaya. Waxaan leeyahay dee heesaan qaadi jiray waad ogeyday, heesihii iska saara moobilada hadday idinku jiraan, haddaad dhegaysanayseen iska saara. Mar haddaan anigu iska daayay heesihiina.
Taruu sii noqda wiilkii markuu yiri heesaa igaa la tirtiro ayaa la dhegeysanay. Wallahi qaar bay soo qoray, anigaaba ugu daran anu waxaanba aada u jeclahay oon aada u dhegeystaa, waadna igu aragteen dhowr jeer. Yaa hadalkaagu way malab dawiyo timirtii doocaane, muuqaalaha lacasi daymada ishaad dareen hagaysa garka iyo halbowlaha habaad gacan. Warsee ku daynaa? Ilaahay baan idinku dhaarshe, ma wax la dayn kara? Weliba halkaasu isqabtaa wadna.